بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha meel kasta ay joogaanba. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa maantay casharkii 14aad ee kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi Kaannaka Taraaha min Altakbiiri ila Ataxriim. Waxaynu kusoo jirnay, waynu kaga soo hadlaynay casharadii ku saabsanaa qiraa'aadka iyo faatixada qaabka loo akhrinayo ayaynu kusoo dhex jirnay. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa jamcuhu sala Allahu calay wasalam bayna annadaa'iri wa gayriha fi rakca, yacni jamcinta nabigu uu jamcinayey suuradaha isku eg eg ama isku macno dhow, jamcintooda iyo keyrkood uu hal ragca ku kulminayey ayaynu darsigeena kaga hadli doonaa insha Allah. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay casharada ay la socdaan oo si fiican ula socdaan oo ay dhegeystaan siina faafiyaan insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam yaqrinu wuxuu xiriirinayay bayna anadaa'iri, suuradaha maaragtana isku eg eg ama isku dhow dhow, isku macno dhow, min almufasali oo ka mid ah suuradaha mufasalka ah. Mufasalku waxa weeyaan waa subca khamiisaad baa la yidhahdaa, suuradaha bisin badanka loo yaqaano ayuu nabigu sal ly slam jamcinayay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqra' wuu akhrinayey suuratu Alraxmaan ayuu wuxuu ku akhrinayay iyo wanajmi fii ragcatin, ragcad gudaheed buu ku akhrinayay mararka qaarkood. Iqtarabat isaaca iyo suuratu Alxaaqana fii ragcatin buu ku akhrinayey. Suuratu Adduur iyo Addaariyaadna fii ragcatin, hal ragcuu ku akhrinayey. Idaa waqacat alwaaqica iyo suuratu Nuun fii ragcatin buu ku akhrinayey. Sa'ala saa'ilun iyo suuratu Naasicaadna fii ragcatin, ragcad buu ku akhrinayey. Waylun lilmudafifiin iyo Cabasa fii ragcatin buu ku akhrinayey. Suuratu Lmudasir iyo Musamil fii ragcatin, ragcad buu ku akhrinayey. Hal ataa cala alinsaan iyo suuratu Laa uqsimna wuxuu ku akhrinayey fii ragcatin, ragcad macnaha laa uqsimu biyowm alqiyaama weeye, fii ragcatin buu ku akhrinayey. Cama yatasaa'aluuna iyo walmursalaadna fii ragcatin buu ku akhrinayey. Suuratu Dukhaan iyo Ida Shamsu Kuwiradna fii ragcatin buu ku akhrinayey. Soo ma jeedi? Suuradahaas ayuu nabigu akhrinayay sal alla alay slam. Wa kaana nebigu wuxuu aha axyaanan mararka qaar yajmacu wuxuu jamcinayay bayna asuwari suuradaha min asabci diwaal, suuradaha dhaadheer ee la dheerdheereeyay ka mid ah, waa suuradaha ugu sarreeya weeyaan, kalbaqara, suuratu Albaqara iyo Annisaa iyo Alcimraan fii ragcatin waaxidatin, hal ragca ayuu ku jamcinayay mararka qaar min salaati lleyli oo ka mid ah salaatuleylka, kamaa sayaأtii, sida inoo imaan doonta. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu midkii yidhaahda: afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan duululqiyaam, midda qiyaamkeedu u dheeraado, u dheeryahay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam idaa qara'a markuu akhrinayo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, aayadda markuu akhrinayo oo macnaheedu yahay alaysa miyuusan ahayn daalika kaas Alle subxaanahu watacaala biqaadir midkii awooda calaa an yuxyiya almowta, wixii dhintay inuu soo nooleeyo Alle miyuusan awoodin, ayuu wuxuu odhanayay nebigu: qaala subxaanaka fabala, ilaahu adigaa xumaan iyo ceeb ka nasahan, fabala waad awoodaa weye, nacam. Waidaa qara'a markuu akhrinayo nabigu sabix isma rabbika alaclaa, qaala wuxuu odhanayay subxaana rabbiya alaclaa. Nabigu marka qur'aanka markuu akhrinayo aayadaha marka Ilaahay macnaha maarata laga magangalana wuu ka magangelayey, kuwa naxariista ka hadlayana Ilaahay buu weydiisanayey, iyo su'aalaha iyo baryada Ilaahayna uu weydiisanayey, kuwa cadaab ka hadlayana Ilahay uu ka magangelayey. Soo ma jedid? Marka saasuu nabigu akrinaya calayhi salatu wasalaam. Jawaasu liqtisaari cala alfaatixa iyo macnaha in lagu gaabsado faatixada keliya salaadii oo aan qur-aanka la akhriyin karin inay bannaan tahay ayuu baabkani ka hadli doonaa haddii Ilahay idinka dhigo insha Allah. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaad binu Jabal yusallii wuxuu la tukanayay maca rasuulillaahi, rasuulka Alle ayuu la tukan jiray sal ly slam alcishaa, cishaa alaakhirata, xilli dambe. Suma yarjicu wuu laabanayey, fa yusallii wuxuu tujinayay marka biasxaabihi asxaabtiisa. Farajaca wuu laabtay daata leylati, habeen habeenada ka mida ayuu laabtay. Fasallaa wuu tujiyey bihim iyaga. Wasallaa waxaa la tukaday, yani asxaabtiisa la tukanayey, fataa wiil yar oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah oo min Bani Salima la yihahdo, min Bani Salama. Yuqaalu waxaa la odhan jiray lahu wiilka Sulaym baa la odhan jiray. Falamaa daala markuu dheereeyey cala alfataa, markuu ku dheeraaday wiilka yarkaa uu ku macnaha waxa weeyaan istaaggii uu ku dheeraaday, insarafa wuu baxay, salaaddii buu ka baxay. Fa sallaa wuu tukaday wiilkii fii naaxiyati masjidi, Masaajidka dhinaciisa ayuu ku tukaday oo intuu salaadii Mucaad ka baxay, iskaga baxay. Mucaad markan wuxuu samayn jiray, Mucaad wuxuu samayn jiray, Nabiga sal alla alay wasalam ayuu la tukan jiray cishaha. Markuu cishaha la tukado ayuu wuxuu samayn jiray, Mucaad bin Jabal wuu laaban jiray. Markuu laabto ayuu qoomkiisa tujin jiray. Wiilka yar marka oo markaas si isaga daalanaa oo meesha ka sugaayey ayuu Mucaad yimi, salaadii buu tujiyey. Kadibna Qur'aan dheer ayuu ku tujiyey, suurado dhaadheer, Suuratulbaqara ayaa axaadiista qaarkood ay macnaha waxa weeyaan ay warinayaan, axaadiis saxiixa ay tilmaamayaan. Marka markii uu ku dharaa wiilka yarkaa, insaraf, uu ka baxay salaadii, wuu adkeysan waayey. Fasallaa, wuxuu ku tukaday fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa ayuu ku tukaday. Wa kharaja, wuu baxay. Wa akhada, wuxuu qabsaday, bikhidaami baciirihi, awrkiisa muxuu ahaa, faruuryihiisa xarigii ku xirnaa ayuu qabsaday, hogaankii wuu kaxaystay. Wandalaqa, wuu tegey. Falamaa sallaa, markii uu tujiyey Mucaad, dukira, waxaa loo sheegay, daalika arrinka, wiilkaasaa baxay baa layidhi, lahu isaga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina haada kaas bihi isaga la nifaaqun, nifaaq ayaa ku jira. La ukhbiranna, wale u sheegay oo u sheege, rasuul Allah, rasuulka allaan u sheegaya sal ly slam, biladii kii sanaca uu sameeyey ayaan u sheegayaa. Wa qaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi: wa ana aniguna la ukhbiranna, waan u sheegi, wale waa u sheegayaa, rasuul Allah, rasuulka alle sal ly slam, biladii kii sanaca uu sameeyey. Faqadow, way ka laheen, calaa rasuulillah, rasuulka allay aadeen sal ly slam aroortii. Fa akhbarahu, waxaa u sheegay Mucaad, biladii kii sanaca uu sameeyey alfataa, wiilka. Faqaala, wuxuu yidhi alfataa, wiilkii: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, yudiilu lmukth, wuxuu dheereeyey nagaadiga, cindaka, adiga uu kula joogo, habeenkii uu kugu soo daahayo ayuu nagu dheereeyey. Suma kadibna yarjic, wuu soo noqday, fa yudiilu, haddana wuxuu dheereeyey, calaynaa, korkayaga, salaadiina waa nagu dheereeyey, suma jidi mana awoodi karnu yidhi. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: afataanun anta, war ma fataan baa tahay, yaa Mucaad, Mucaadow, maxaa kaa khaldan? Maxay tahay waxaan aad samaynaysid oo aad ku dhaqmaysid oo dadka salaada ugu dheereynaysa? Nabigu wuu canaantay Mucaad radia allahu canhu. Afataanun, ma fataan baa tahay, anta adigu, yaa Mucaad, Mucaadow, maxaasaan u yeelaysaa? Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam lilfataa, wiilkii wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu, maxaad samaysaa adigu marka, qaabkee seed u tukatay, anta adigu, yabna akhi, walaalkii wiilkiisi, yani wiilka adeerka u ahayo, adeer, maxaad samaysaa, qaabkee u tukatay salaada, ayuu ku yidhi nabigu sal ly slam, idaa markii sallayta aad tukanayso. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa, ilay maxalu shaahidka waxaan u soconnaa faatixada keliya qofka hadduu qur-aanka uu salaada ku tukado oo uusan qur-aan kale ku darin ma ku ansaxaysaa? Haa, way ku ansaxaysaa, laakiin waxaa fadli badan qofka hadduu qur-aanka yaqaano inuu ku daro, laakiin faatixada keliya way ku ansaxaysaa. Wey wiilkii wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: aqra'u, waxaan akhriyaa, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabkan akhriyaa, wa as'alu allah, ilaahayna waxaan weydiistaa, aljannata, janno, wa acuudu, waxaana ka magan galaa, bihi isaga, min annaari, naartana ilahay waa ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Wa innii anigu buyi wiilkii laa adri, ma garanayo, ma ogi, maa dandanatuka, dandanadaada waxa aad ka damdamsinaysa rasuulka allow, iyo wa dandanatu Mucaad, Mucaad waxa uu ka damdamsinayo. Dandanada luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa shayga codka lagu akhrinayo, qofka uu cod ku akhrinayo dheer, isla markaasna aan la fahmin waxa uu yahay. Marka asaga saasay u tahay oo qur-aankan uu akhrinayo ee tirada badan wiilku ma yaqaano, faatixada kale u yaqaanaa, ma fahamsana. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yihi: waxaan aad ka damdamsiinaysaa adiga Mucaad anigu ma fahmayo, ma garanayo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal slam, faqaala rasuulullah, rasuulka allah wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: innii aniga wa Mucaadun, Mucaad, xawla haatayni, labadaas aad samaysay un baan ku dhex wareegaynaa. Haatayn yacni magangelidda ilaahay aad naar ka magangelayso iyo jannada aad weydiisanayso, intaas un baan anaguna aan samaynaa wey. Dandanada iyadu waa intaasuu yidhi. Innii aniga wa Mucaadun, Mucaad, xawla haatayni, labadaas un baanu ku sugannahay, aw naxwa daaka, ama kaas wax la mid ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, qaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkii ayaa wuxuu yidhi, walaakin, marka wuxuu galay arrintii Mucaad uu ka sheegay ayuu iska dhicinayaa, oo waatuu yidhi Mucaad ina hada la nifaaq, waatuu lahaa wiilkan munaafiq weeyo, nifaaq baa ku jira, waatuu yidhi somaa. Wiilkii marka hadda ayuu jawaab bixinaya. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii, wuxuuna ogaa meesha in col soo weerari doono oo muslimiinta in lasoo weerariyo ogaa. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa, alfataa, wiilkii koleyga wuxuu yidhi: walaakin, laakine, sayaclamu, wuu ogaan doonaa, Mucaadun, Mucaad wuxuu ogaan doonaa, Idaa markii qadimo ay yimaadaan alqowmu qoomkii cadowgii, markaas ogaan doonaa bal inaan anugu munaafiq ahay in kale. Ha, yacni waan shahiidayaa wey. Waqad khubira, waxaana la sheegay, ana alcaduwa cadowgu qad atuu inay imaan doonaan waa loo sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: faqadimuu, way yimaadeen. Fastashhada alfataa, wiilkii yaraa wuu shahiiday, waa dhintay, meesha lagu dilay. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle ayaa wuxuu yidhi sal slam markii loo sheegay, bacda daalika, intaa kadib ayaa wiilkii yaraa wuxuu macnaa rasuulka allah wuxuu yidhi limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi: maa facala, muxuu sameeyey, khasamii, wiilkii ila doodayey, iyo wa khasamuka, adigana kula doodayey, kuragii yaraaya aniga iyo adiga inala doodayey, wuxuu sameeyey maxaa ku dhacay? Qaala Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wakadabtu, aniguna been baan sheegay. Ustushhida, wiilkii yaraan wuu shahiidayoo waa la dilay oo dagaalkiibu ku dhintay. Yacni waxaan ka faa'iideynaa waxa weeye axaadiistan waana axaadiis saxiixa wey kulligood. Xadiiskanna yacni waxaa soo saaray muxuu ahaa Ibnu Khuzayma ayaa iyo Bayhaqi bisanadin saxiix ay ku saareen. Waa axaadiis sugan wey. Axaadiista dhammaan waxaan ka faa'iideynaa dhammaantood waxaynu ka faa'iideysanaynaa waxa weeye marka koowaad, yacni inay ku ansaxayso salaada faatixada keliya hadduusan qur-aanka la akhriyin, laakiin ay fadli badan tahay in qur-aanka la akhriyo ay fadli badan tahay. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa insha Allahu tacaala in maaragtayna suuradaha mufasalka ah nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku akhrin jiray, inta badan uu ku tujin jiray. Waxayna keenaysaa dadka jamaacaadka isku dheelitiraysaa oo suuradaha maarata suuca khamiisaad qur-aanka suuradihiisaasi dadkao dhan way xamili karaan, laakiin suuradaha dhaadheer dad gaar ah. Marka qofka imaamka ahi mar walba markuu salaada tujinayo waxaa fiican inuu suuradaha ku tujiyo isagoo aan qur-aan kalena ka haajirayn inuu ku tukanaya, haddana inuu inta badan si maaratan suuradii macnaheediina uu dhammaystiro, dadkiina ay maaratan ay waxa weeyaan maaragtayna ay isla socdaan xaaladii ay isla socdaan qof walba iyo xaaladiisa. Imaamnimaduna waa mas-uuliyad weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacala nagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafayo, dembiga waalidkeenna, casharadana ha lasii sheergareeyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum.